Xaadir Xamarow, Xamaraa joogtiin. Shabaab Hiiraan waa ka tegiye, dadkii joogaana ka raacday. Heer Xamarow, waxaan idinka codsanaynaa Shabaabka ku dhuumaalaysanaayo Muqdisho inay ka soo saartiin. Hadday Hiiraan xataa ay soo haweysan karaan, ay soo aadaan. Wax kaleentoo ka raadinayna ma jiraan. Haddaa ka soo saari waysiin, annagaa Muqdisho ugu daba imaanayna hadduu Ilaah yidhaahdo. Taasna xisaabta ku darsada. Hadlayno afka macawisleyda meesha joognana waa ujeediin, waa Ceelciid. Aad iyo aadayna u wanaagsan tahay. Waa golo oo Ilaahay nimco u bannaystay, iska aarane, khawaariijtiina laga bixiyey. Haddee sadar muuqdaa la yidhi su'aal ka dhan. Waxa waa meeshan joogno cid moog ma jirto. In Ceelciid la yidhaahna cid moog ma jirto, meelaan laga ogeynna ma jirto geeska Soomaaliya oo dhan. Waxaan ka doonaynaa Soomaaliya oo dhan sida meeshaan aan ugu xuraynay khawaariijtan, nimankan muslimnimada sheegana oo gaalada ah, sida aan ugu xuraynay inay iskaga xureeyaan, ay mid noqdaan, Soomaalina ay mid noqoto aan ka raadinaynaa. Middeeda labaad, waxaan farayaa dadka Xamar joogo. Xaadir Xamarow, Xamaraa joogtiin. Shabaab Hiiraan waa ka tegiye, dadkii joogaana ka raacday. Heer Xamarow, waxaan idinka codsanaynaa Shabaabka ku dhuumaalaysanaayo Muqdisho inay ka soo saartiin. Hadday Hiiraan xataa ay soo haweysan karaan, ay soo aadaan. Wax kaleentoo ka raadinayna ma jiraan. Haddaa ka soo saari waysiin, annagaa Muqdisho ugu daba imaanayna hadduu Ilaah yidhaahdo. Taasna xisaabta ku darsada. Ta saddexaadaan kugu darayaa, Soomaali waa mid, laba maaha. Hadduu Alla ku idmo, waxaa loo baahan yahay magaca Soomaaliyeed haddii laga hadlo, nin walboo meel kasta joogo, ama dibadda ha noqoto ama dalka ha noqoto, inuu magaca Soomaaliyeed ka damqodo. Maataa noo joogto, carruuraa noo joogto, haweenaa noo joogo, odayaal dhaqameedaa noo joogo, wax walbaa noo joogo. Ninka inta noo intay difaaci laheedna waa annaga. Maca carruurtayna waa wadannaa, waa kuwaana, meel aan ugu harayna ma leh. Wuxuuna taagan yahay maanta inuu dagaalamo oo nimankan khawaariijta uu si fiican ula dagaalamo oo uu xataa meeshii loogu talagalay uu geeyo, asaa diyaar u ah.
Taliya, waa mahadsan tahay. Waxaa tahay adoo ku hadlaya afka taliyaha Macawisleyda ah.
ciidamada
Haddii aad kooxdan khawaariijta Al-Shabaab aad ka xoreysaan Hiiraan, maxaa kaloo idin qorshaysa?
Waxaa noo qorshaysan, maadaamaan ka xoraynay Hiiraan, inaan Soomaaliya oo dhan meeshay ku jiraan aan ugu daba tagno. Waa annaga go'aan naga soo go'ay waana ku taaganna, marnaba kama harayna, marnaba intay nafta nagu jirto.
Maxaa idinku dhaliyey inaad Macaawisley ahaan isku soo saartaan oo aad la dagaashaan Al-Shabaab? Maxaa idinku dhaliyey?
Maadaama annaga carruurtaynnii iyo haweenkaynii iyo odaal dhaqameedkaynii loo yimiday, waddooyinkayna lagu gowracay, wax noo laaban ma jiraan annaga.
Kuwii hore waa kuwan, carruurtii waa wadanaa.
Carruurtayna waa wadanaa, wax noo laaban ma jiraan. Asoo laba jiro oo dagaalamo waa xataa Hiiraan haddii la yidhaha asoo laba jire. Markaan kuleeyahay ilaa Xamaraan ugu daba tegaynaa, dadka Xamar jooga guubaabadaas inay maqlaan ay ka faa'iidaystaanaan rabnaa annaga. Annaga bir naguma xarino.
Shabaab markay ay Hiiraan maqlaan ka waran digirtii?
Al-Shabaab waana og yahay, waana yaqaanaa. Dadka Hiiraan jooga waa yaqaan, Macawisley waa yaqaanaa. Gudoomiyaha Jalalaqsi Nuur Dheere xataa hadday maqlaan, ilaa Jowhar ilaa Mahadahay kasii carruuhayaan magaca Nuur Dheere hadday maqlaan xataa.
Iskaba dhaaf.
Macawisley iska dhaaf.
Ma adda hadday maqlaan.
Marka waxaan u sheegaynaa Soomaaliya intii joogto oo magac Soomaaliyeed ku hadlayso oo inay saan annaga ula dagaalnay Shabaab ay ula dagaalaan aan u baahanna annaga. Wax kale intuun gudbinayna ma jiraan. War mid aan noqonno, war aan midowno, war Soomaali mid ha noqoto. Soomaali hadday mid noqoto, wallaahi bilaahi tallaahi, Shabaab iska dhaaf Soomaaliye, meel alle meeshuu joogaan wuu dabagalaynaa xataa hadday Soomaaliya mid noqoto. Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha noolaato.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda.
Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro!
Airtime
Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiye Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo 50 Internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku halayn
Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto haddaba macamiil ku shubo nus dollar oo hel 1.5 oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shubo $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamiil, ku shubo $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shubo $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.